Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddo badan godka isku qarinaya ayaa gebi ahaanba banaanka iskeenay. Fariin la yaab leh, fariin cajiiba, fariin si weyn uga xanaajisay xoogaga TPLF ayuu gebi ahaanba u diray shacabka Tigray. Abiy Axmed oo TDF iyo TPLF u dabamaray shacabkii, go'aano kale oo xaaladda iyo xiisadda cirka usii shareertayna qaaday. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ugaadhsanaya saraakiishii TPLF, isagoo wacad ku maray inuu gebi ahaanba wada ciqaabi doono. Gebi ahaanba heshiiskii Pretoria oo burburay, gebi ahaanba xaaladda oo faraha kasii baxaysa, Abiy Axmed oo qaadanaya tallaabooyin culculus, Abiy Axmed oo qaadanaya tallaabooyin culculus oo military oo soconaya. Maxaad ka ogsoon tahay gobolka Tigray diyaar garowga ciidan ay galeen, teendhooyinka la xidhay, isbitaallada la diyaariyey, goobaha la diyaariyey, guddiga la magacaabee dagaalka, guddiga xaaladaha degdega? Xaalku baraka male ayuu maraya, baraka male. Abasiniyiintii oo iswacaya, koolka aan kala go'ayn, TPLF iyo Amxaara ayaa iswacaysa: halow, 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 halow. War ninkii gabanayey gurmadkii uu sugayey yaa galabta u yimid. Gurmadkii uu sugayey Abiy Axmed ayaa galabta u yimid. Geedi waxa uu yahay Maqale inuu galo, go-aankiisu waa saas baa layidhi, inuu Maqale galo ayay go-aankiisu noqotay. Abiy Axmed siyaasaddii uu ciyaarayey ee qosqosalka ahayd, aan wada shaqayno, aan qof sidan ah samayno, aan cadowgeena iska difaacno, Abiy Axmed taladii waa soo gabagabeeyey, dagaal buu u soo xiibsibtay, daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, xoogagii faanada la dhihi jiray, nimankii faanadaha birta calashanayay, birta calashanayay, birta calashanayay, waxay sheegeen inay tababareen 300,000 oo dagaalyahanay tababareen oon weli dagaalka gelin, weli xabad qash ka siinin, weli kulayl ka arkin dihin, inay tababareen ayna Addis Ababa galayaan. Axmaaroo wacad ku martay inay Addis Ababa galayso, inayna cid aan ayada ahayn inayn xukunka qabanayn, in aan la yeelaynin filinka Oromada ay ku doonayaan inay dalka Itoobiya qosol qosol iyo ciyaar iyo diyaarado ay dowlado shisheeye leeyihiin inay kusii haystaan, in uunan shaqaynaynin, inay dabka la wada galayo, inay kumanaan saacado gudahood ku dhimanayaan. Xaalka Itoobiya oo gebi ahaanba hadda aada mood in laysa soo qaawiyey, rag kale leleexanayay ayaa si toosa isu soo qaawiyey, daawada. Eritrea oo ayaduna karkarinaysa, karkarinaysa wax aan horey loo arag. Eritrea oo qorshe siyaasadeed oo cajiiba ciyaartay. Eritrea oo tidhi gebi ahaanba ciidankanagu ma jooga waqooyiga Itoobiya. Hadda 25 saldhig ayaa ku yaalla gobolka Tigray oo ciidanka militariga Eritrea ay leeyihin. Hadda 25 saldhig military oo magaalada labaad ee ugu weyna Adigrat afar jaha oo ka mid ah ay degan yihiin ciidankooda iyo kuwa Tigrayga oo wada socda, goobo ay ku tababaraan ciidamada Tigrayga oo iyaga TDF tu ay ku tababaraan, meelo dhalinyaro Eritreyaan iyo dhalinyaro Tigray ah lagu wada tababaro si loo walaaleeyo tababarkooda, dagaalku uuna u noqonin. Sababtoo tahay Oromadu waxay rabaan inay toos Eritrea u galaan oo xataa Tigrayga xabadda looga joojin. Tigrayga hadduu kaaruhu maro xadka, orod buu uga tallaabi, Casab buu geli, Casmaruu geli, meel uuna gelayninoo dalka Eritrea male. Marka soo dhawaada daawadayaal, waxaan idinka dabageynayaa Abiy Axmed iyo qorshaha uu qaatay iyo shacabka Tigrayga fariinta uu diray, TPLFta la daba maray, TPLFta yaabtay, ninka luuqadda uu ku hadlay. Wanimayahu ninkani horta ninkani qolama waay Abiy Axmed la dhaho. Ninka qoladiisa lagu wareeray. Af Orob buu qorayaa, af Axmaari buu qorayaa, af Tigray buu qorayaa, af Soomaali buu qorayaa, Carabi buu qorayaa. Shayaadiin muxuu soo kaxaystay luuqad kasta ku hadasha oo hareeraha ka fadhida. Hadda shayaadiin, shayaadiinul insi, luuqad kasta ku hadla ayaa hareeraha ka fadhiya. Qoomiyad kasta qofku ka soo kaxaystay miyaa anuma garanayo, odaygii oo luuqad cajiiba ku hadla. Soo dhawaada daawada, aan idinka dabageeyo.
Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Tigray oo colaad isu bedelay, gobolkii Tigray oo dagaal u jihaystay, gobolkii Tigray oo nimankii TPLF taha ay islahaayeen ninkii Abiya ugu cabsada. Horta Abigu waa khayaanoolo weyn, asagoo ku dili raba berri inuu ku dilo rabo ayuu maanta wuxuu kugula hadli luuqad macaan oo ahaa aan nabadda ka wada shaqayno, aan dalkeenna ilaashano, hal cadow baan wada leenahay, shacabkeenna dantiisa aan ka shaqayno. Nimankii TPLF tahaa ee gabanayey ee lahaa ninkii dee waa kii Geetaajow saad u caydhiseenna, Abina yidhi qof baan ka wada tashanaynaa la magacaabo annagii iyo maaragtay saraakiisha TDF ta iyo Gabrasyon iyo kooxdaasi ee TPLF ta xukuma waanu ka tashanaynaa qofkii Geetaajow lagu bedeli lahaa. Geetaajow mandatekiisa dhammaaday, markii horeba sharci darruu ku joogay, bababadahayay waa isbedelay. 24kii saaca ugu dambeeyey Addis Ababa naaraha kasoo booday, naaraha da naaro Tigray markay ku dhaceen gantaalla ka daran baa kasoo booday Abiy Axmed. Dhawaaqyo waxaa kasoo booday gantaalla naaraha ka kulul ayaa Abiy Axmed kasoo booday. Abiy Axmed saacad ka hor wuxuu yidhi waxaan rabaa shacabka Tigrayga, shacabka go-aanku ka go'o, shacabka Etoobiyaanimada jecel, shacabka kooxaha goonigoosadka aanan la shaqaynaynin. Ogo hadda goonigoosad waa kuwe? Waa TDF, waa TPLF. Waxaan rabaa buu yidhi shacabka Tigray ee wadaniyadda jecel. Ogo hadda Facebook qoraalkan Facebook laguma qorin, Twitter yaa lagu qoray, Twitterka yaa lagu qoray. Wuxuu yidhi aniga dhalinyarada Tigrayga, aqoon-yahanka ee dadka Tigrayga saxda ah waa inay igala soo xidhiidhaan Twitterkayga oo madaxweynahooda Twitterka ay kusoo qoraan, madaxweynaha ay rabaan inuu madaxweyne u noqdo ee dowladnimada Etoobiya ilaalinaya ee la dagaalamaya xoogaga ee goonigoosadka shacabka Tigraygu waa inay soo qoraan magaciisa buu yidhi. Xaggeed ku aragtay madaxweyne Twitter laga magacaabayo? Ish hada wuxuu le Twitterka wuxuu yidhi dhalinyarada shacabka Tigrayga waxaad soo horta meesha 4.5 ku jirta. Ma maqli jirteen Axmed Madoobe iyo Xamse waagii doorashadii 2019kii Axmed Madoobe markii la dooranayay uu Xamse yidhi saddex qofi kale qof baan ka dooranay. Abi wuxuu yidhi shacab, wuxuu yidhi Gabrasyo maan wax la weydiinaynin, saraakiisha TDF aan waxba la weydiinaynin, shacabka Tigraygow afar qof soo xula oo kii aan qaata baad ku qanacsantihin, Twitterkayga kusoo qora, afartaa qofeed soo qortaan midka aan qaato yaan madaxweyne ka dhigi, kaasaan iniin soo magacaabi, aniga naloo dhaxayn maayo biri shacabka Tigraay. Gabrasyo baana la sheekaysanaynin, hebel baanu la sheekaysanayn. Waa nin raba taana waa khayaano kale, waa khayaano kale oo shacabka ayuu rabaa inuu nimankan ka hor keeno TPLF TDF ta intuu ka hor keeno inuu dagaal ku qaado, inay shacabku dhahaan ninkan noo keenay waa nin fiican, ninka annaga waxna weydiiyey annagoo shacabana yidhi Ilaahay oo muu dhaho dowlad deegaanka Soomaalida war madaxweynihiina shacabka Twitterka igu soo qora. Bucajar maanta muxuu samayn lahaa hadduu dhihi lahaa Abiy Axmed shacabka DDSow Twitterka igu soo qora madaxweynaha deegaanka? Bal adig maxay kula tahay ninkee la qori lahaa? Ilaa rag baa wadaniyad sheegta, rag baa halgamayaa sheegta, rag baa cadaalad sheegta, rag baa geesinimo sheegta. Maanta haddii la dhihi lahaa 15-ka milyan ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ha soo qoraan madaxweynaha deegaanka, Twitterka wax laga magacaabayaa, Etoobiya xisbi lalama tashado, guddoomiye gobol lalama tashanayo, anoo ra-iisul wasaaraha qofka ay dadku jeclaadeen ay wadaniga u arkaan baan magacaabayaa, dadka ugu nasiibka badan reer DDS bay aan lahay. Anu waxaan dhihi lahaa kolley qofka la magacaabi ay dadku dhihi lahay noo soo magacow, haddayna qabyaalada jirin, haddaan qabiil laysku nacaynin, haddaan eex ayna jiraynin, laakiin laga hadlayo wadaniyadda dhabta iyo dadkan yaa dan u ah. War ilaan xisbigan TPLF ee Etoobiya dhunta u galay ee dadkanaga dantiisaan ka shaqaynaynaa le cimrigiisa ma taqaanaan? Ururka ONLF bay isku cimri yihiin. Sababta markay dalka qabsanay ayagoo ONLF jabhadahan wada heshiis ah, ururka ONLF bay isku cimri yihiin. Dadka Cabdi Iley iyo Cagjar iyo madaxweyneyaashii hore 13 dadkaas yararka gadaal ka yimid lagama hadlayo. Ururka ONLF ee duqoobay Ee odayaasha ay duqoobeen, gadh casta noqdeen, hadda Cagjar uu fahmi la'yahay TPLF ay la cimriyiin, sida TPLF ay rabaan inay dhuunta u galaan dowladnimada Etoobiya oo dee ay noqdaan urur dadkiisa matala. Marka inaguna madaxweynehena waa inaan Twitterka ku qoro haddaan shacabka deegaanka nahay 15-ka milyan DDS, dadka wax qoro dhan waa in Abiy Axmed Twitterka ay reply u galaan oo ay dhahaan: "Ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inaad codka halkan nagaga qaado oon madaxweynaha naga doorano." Marka Abiy Axmed madaxweynuhu ka magacaabayaa Twitterka, shacabka Tigray buuna ra'yi u bandhigay. Marka daawadayaal, howlo waaweyn oo kalena way jiraan. Marka barnaamij shargara meel fogna gaadhsiiya. Dib ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.